Musuq maasuqu waa dhaqan guracan oo siyaabo kala duwan ugu kala baahsan dowladaha horumara iyo kuwa soo koraya intaba, cadowna kuwa horumarka iyo deganaanshaha bulshada, isla mar ahaantana wiiqaya awoodda dowladeed iyo midda maamul wanaagga. 10kii sane ee u dambeeyey, Soomaaliya waxay kaalinta koowaad kaga jirtay dowladaha ugu musuqa badan dunida, sida lagu sheegay warbixinada ay soo saartay hay-adda daahfurnaanta, taasoo caddayn u ah in siyaasadaha ka jira Soomaaliya aysan ku salaysnayn u adeegidda danaha guud ee shacabka. Arrintaasoo saameyn xun ku yeelatay horumarka dhanka siyaasadda, bulshada, ganacsiga, maamul wanaagga, sinaanta iyo sarreynta sharciga intaba.
Waxaa ugu horeeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed weeye. Waxaa 2 beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saareen, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka. 176 baan uga jirnaa. Waddanka ugu horeeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanna? Marka maxaan ugu jirnaa inaan noqonno dadka ugu xun adduunka? Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Diinteennu ma ogola, dad islaanaan nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha?
Musuqa ugu badan ee Soomaaliya ragaadiyey 10kii sane ee u dambeeyey ayay dadka u dhundaloola dagaalanka musuqa waxay ku sheegeen inuu yahay musuqa maamulka oo gebi ahaanba ku baahay qeybaha kala duwan ee xarumaha dowladda, balse uusan ku koobnayn ilaha oo keliya, ayna jiraan noocyo kale oo ay ka mid yihiin musuqa dakhliga iyo qandaraasyada dowladda oo intaba caqabado ku ah hanaanka dowlad wanaagga iyo horumarka dalka.
Musuqmaasuqa Soomaaliya ka jira wuxuu u badan yahay noocyada aragtinta oo la arko iyo kuwaan arkinba. Midda muuqda oo maalinba oo aragno waxaa ka mid ah, maxaa la midda in la leexsado kaalmaha dowladda la siiyo, in la leexsado lacagaha dowladda soo galo iyo in been abuur laga sheego shaqada ay dowladda qabato. Tusaale ahaan, in la yidhaahdo waxaan qabanay dhismaan dhisnay, waxaa ku baxday 20,000, ay ku baxday 5,000, saasoo kale. Waxaa kaloo jirto musuqmaasuqa dhanka shaqaalaysiinta oo nin jeclaysi ba'an ay ka jirto. Taasna waxaa horta kaalmeynaya arrintan oo 4.5 ka ah, oo taas waa arrin ayada naftirkeeda musuqmaasuq ah. Qofku waa in shaqo lagu siiyo khibrad iyo aqoon. Lagama yaabo dhakhtar in la yidhaahdo 4.5 lagu siiyo qofta dhakhtarnimada. Maxaa diidaya marka shaqaalaha dowladda in oo khibrad lagu siiyo 4.5 laga gudbo? Meelaha laga maarmeynin oo siyaasiyan waa gooni, laakiin shaqaalaha oo civil servantska ah waa inaysan loo inaan loo fiirinin arrimahaas. Marka taas waa jirtaa shaqaalaysiinta iyo lacagaha la leexsanayo, kaalmada iyo mid la soo aruuriyaba.
Musuqyada ka jira Soomaaliya waxaa sii quudiyey in si xun loogu takrifalo hantida shacabka, ayadoona taa ay meesha ka saartay daahfurnaanta iyo isla xisaabtan, ugu dambeyntiina ay dhalisay in kalsoonidii shacabka uu ku qabay dowladda ay meesha ka baxdo.
Example, daraad waxaa la yidhi musuq maasuqaan la dagaalan, waxaan ka bilaabaynaa wasiirada inaan ka aruurino ama aan weydino hantida ay leeyihiin. Laakiin su-aasha taal waxaa waaye, 26 sana anaga corruption kusoo jirno iyo dowlad xun iyo dowlad wanaag iyo dowladdii hore khaldaneed aan kusoo jirnay. Waxaana naqaanaa wasiirada sameeyey lacag aan sax ahayn, dad wasiir noqday. Wasiirkaas hantida intuu ka keenaya, su-aasheed in la weydiiyo hore. Marka hore su-aasha taal waxaa waaye, adiga 10 milyan maa leedahay? 10ka milyan intay ka dhalaysa horta? Waan isnaqaanay 1991 wixii ka dambeeyey shaqo ma jirin. Sidee u abuurtay lacagtaas? Hantidaas sax ma u abuurtay? Ma ahan ayaga keligooda. Hantida sax ma u abuurmatay in laga raadiyo, xataa businesska la abuuray, yani dhaqaalihii abuur naftirkooda in la raadiyo, ma saxa loo abuuray mase wax la dhacay waaye oo dhaqaalo xaaraan e waaye? Saa darteed waxaa la rabaa in haddii la rabo in musuq maasuq lala dagaalamo, wax badanaa jiro. Laakiin haddii afka laga sheeganayo oo dadkii lagu jiifinayo, another thing. Laakiin markii la rabo musuq in la waa in qawaaniin la dhigaa, waa in dib loo raacaa qof walbo historically lacagtan intuu ku dhimi oo xukun qabanayo.
Haddaba, si loola dagaalamo musuqa loona soo celiyo kalsoonidii shacabka ay luntay, waxa ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay ku dhawaaqday qorshe ay kula dagaalamayso musuqa.
Sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday, waxaan dhaqan gelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah, mana jiri doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, shakhsi sharciga ka sarreeya.
Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 111C, waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso guddi madax bannaan oo baara eedaha ku saabsan musuqa lagu soo oogo qeybaha kala duwan ee dowladda, awoodna u siinaya inuu xayiraad ku soo rogo, islamar ahaantaana uu kala wareego hantida cid walba oo lagu soo eedeeyo musuq. Balse maxay tahay caqabadaha hortaagan in la dhiso guddigan?
4ta sano ugu dambeysay horta sababta loo dhisi waayey waxay ahayd guddiga awooddu leeyahay waxaa ka mid ah in Hantidii la dhacay la soo celiyo, awooddaas uu leeyahay. Marka arrintaas darteed waaye oo guddiga haddii la dhiso, waxyaaba dad badan oo faa'iido ku qabay, dad hore uga faa'iidaystaba way khasaarayaan. Dad badan dan ugu jirta inaan guddiga la dhisin. Guddiga haddii la dhisaya xataa, waxaa dhici doonta in la isku dayo in dad aanan kala jeclayn musuq maasuq la soo geliyo, in oo guddiga awooddiisa la wiiqo, in oo dad aan tayo lahayn la keeno si uusan shaqo u qabanin. Arrintaasna waa in arrin laga fikiraa. Guddiga iska dhisa ma ahane, dadka la keenayan inay ahaadaan dad aan siyaasad shaqo ku lahayn, inay ahaadaan dad oo Soomaali u taqaano, wanaag u taqaano iyo dhexdhexaadnimo u taqaano, dad Soomaalinimo leh, aqoonna leh inay ahaadaan waay.
Waxaanse shaki ku jirin in hay-adaha dowladdu aysan ku sifoobi karin astaamaha maamul wanaagga mar haddii aysan jirin qorshe cad iyo tallaabooyin lagula dagaalamo musuqa, eexda iyo ku takrifalka hantida dadweynaha intaba.
Haddee rabaan walaalaheena madaxda waan taageersana, waana soo dhaweyneynaa. Hadday doonayaan inay ay rabaan inay good governance ama maamul wanaag ay sameeyaan, waa inay la imaadaan horta inay baabi'iyaan waxyaabaha caqabada ku maamul wanaag oo ah 4.5 iyo qabiilka. Nidaamka 4.5 ilaalinayna iyo dowlad wanaagaan sameynayna meel islama gelaya.